Sida runtiia marka calaa kulli xaal hadalka waxba lama sii saarnaado. Laki Xaaji Wacays waxaan ka galay dembi, dembigii aan ka galayna walaashay waan weydiistay cafis. Xalay tolo markii gabadhii kale sawiradeedii lay keenay, videogan faafinaynay oo sawiradii gabadha kale saca lay keenay, waa naxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda ku qoray, tiimka wadnaheyga degan, waxaan idin leeyahay niyadsamihii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsan tihiin daawashada fideodan soo dhiga. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambe. Videoga like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahayd, ku soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadanayaa ama aan rabaa inaan uga hadlo Xamdi Kalgacal oo ugu dambeyn runta ogaatay, isa soo dhiibtay, raaligareen buuxdana siisay Laki Xaaji Wacays. Horaa loo yidhi, waxaadan ahayn ma noqon doontid, waxaadan ahaynna qofkaa dhigi kara ma jirto. Shalay waa ogeedeen Laki Xaaji Wacays eed baa loo soo jeediyey, fiidiyooyaa la keenay, waxbaa la sheegay. Si cad baan arrintaasi u qeexnay, si cad baan uga hor nimid, si cad baan wax u sheegnay. Laakiin shalay markaan wax sheegaynay, wax caddeynaynay, wax soo bandhigaynay, Laki Xaaji Wacaysna aan ka dhigaynay qof beri ka ah waxaas, dad baa noo arkayey in ay nala soo dirsaday, dad baa u arkayey in aan cid gooniyaa difaacayno. Laakiin mar walbo xaqiiqda iyo dhabta ayaan jeclahay inaan bulshada ay ogaadaan una sheego, sababtoo ah mar walba horta been wax la bursado oo ama la raacdeysto ama la eriyo, beena uguraad gaabanaa layidhi, waa lasoo qabtaa. Waatana hadda ay dhex taagan tahay walaasheen Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal shalay waxay ka mid ahayd dadkii tinaartaa afuufayey oo dabka sii holcinayay. Laki Xaaji Wacaysna inay tahay gabadha fideogeeda la keenay sheegaya inay Laki oo yar tahay, Laki oo waqti hebel ahayd, Laki oo saas ahayd. Laakiin Soomaali hore waxay u tiri, khalad ninkii galo waa khasaaraa, qandho nin haysana qiyaas ma leh. Marka khalad ninkii galo waa khasaaraa markaan leeyahay, tan oo kale waaye. Shalay tinaaray afuufaysay, annagana waa daminayni. Maanta runta markay ogaatay, waxaa danta ay ku khasabtay inay raaligareen bixiso. Waa geesinimo in horta qofka raali ah waa dhahdo, laakiin haddana horaa waxaa loo yidhi, inta aadan falin ka fiirso. Ilan raali ahaw waa laga horeeya, waxaa ka horeeyo marka hore waxa aad samaynaysid inaad ka fiirsatid. Ilan raali ahaaw lacag ma ahan. Netherland waxay dhahday, "Sorry geen kost geld." Micnaha lacag ma ahan raali ahaw. Qofka inaad qalbigiis dhaawacdid, inaad welwel ku abuurtid, wuxuu ahayn ka dhigtid, haddana later xilli dambe aad tirahdid halayga raali ahaado, waxaas wax kama jiraanay ahaayeen, waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaa rabaa Xamdi Kalgacal shalay iyo maanta weji kala duwanay leedahay. Hadda bal ila daawada, ila dhegeysta.
Ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, quraansaar bay u baahan tahay, quraansaar, quraansaar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashii Laki Xaaji Wacays.
Maxay tiri? Qur-aankan dhegeystay tiri, axaadiistan dhegeysta, hala qabto, hala qabto. Shalay ma dhegeysan jirin miya qur-aanka? Haddale maa la soo dejiyey? Qur-aanka mar horuu soo degay. Qur-aanka mar horaa la rabay inaad dhegeysatid, ummaddana mar horaa lagaa rabay inaad nabadgelisid, afkaaga iyo adinkaagana ay ka nabadgalaan. Marka hadda le maa qur-aan dhegeysata, Xamdi? Okay.
Laki Xaaji Wacays waxaan leeyahay, Lakiyay, waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi. Qof bini aadana ahay, khalad baan kaa galay, khaladkan kaa galayna wuxuu yahay, waxaa ila soo xidhiiray dad, waxaa ila soo
Waa ujeedin, Laki Xaaji Wacays waa kuu taaganahay leedahay, cafi. Kolley inay cafiso iyo inay cafinin taas Lakiya u taalaa, aniga shaqa kuma lihi. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa horta mar walbo inay wax fahmaan, mar walbo inay wax fahmaan. Dad badan oo social mediaha ku jiro oo iska kiin dhiga dad wanaagsan oo wax wanaagsan tabinaya inay yihiin baa lagu shaqaystaa. Dad baa dad u adeego, dad baa wixii loo soo sheego dadka Uu la yimaado weliba ayadoo markaasi loo soo dhiibo laleeyahay qofkaas ii karbaash, qofkaasi wax iiga sheeg. Dhowr jeer ani waxaas iigu yimaadeen, dhowr jeeraa aniga la ii yimid dada caan ah oo naaga iyo nimanba leh oo ku dhahayo fiidiyoyadaan ahayaa, macnaha waxaan ahayaa reaction ka soo bixi, soo karbaash. Laakiin aniga mar walba waxaan dhahaa, aniga wax la ii dhiibi dadka kuma karbaasheey, waxa aniga soo helo oo indhahayga iyo aqligayga iyo garaadkayga aan ku keeno dadka, waxaas baan khalad iyo sax ugu kala sheegaa. Marka bulshada Soomaaliyeed mar walba taxadarka hala badiyo, taxadarka bulshada Soomaaliyeed mar walba hala badiyo. Haye, ku soco.
Maasha Allah, aan dhagahayga indhahayga ku arkay videogii aniga, ma garanaysaa, Snapchatkayga aan dhigay ee aniga laysoo diray, qof Ingiriiska jooga iisoo diray. Qofka Ingiriiska jooga kolley annaga iyo asaga iyo Ilaahayba is og. Waxaan leenahay isku xishood, Ilaahay ka cabso, mar dambe ha noo soo dirin waxaadan hubin amba waxa, ma garanaysaaye.
Waxay leedahay videogii baa arkay gabadha. Gabadha horta waa run, way nala soo xiriirtay, qof asxaabna ay la soo xiriirtay. Qofkii yacni ila soo xiriiray iga codsaday videogii aan sawirkii soo saaray, maadaama aan Laki bariyeelaynay oo qoftaan inay Laki ahayn aan caddeynaynay, macnaha waxaa laiga codsaday videogaas in aan iska bixiyo. Sidaas darteed videogaas private iska geliyey, waa ka saaray channelka. Waxay leedahay videogaa arkay, dad baa iisoo diray oo London joogo, waxaas oo kale ha iisoo dirina, isku xishooda. Marka hore wax laguu soo diraayo soo ma ahayn inaad ka fiirsatid? Waxaan social media ay galayaan, qofka aad rabtid inaad wax ka sheegtid waa qof fanaanad ah, waa qof muxtarim ah, waa qof maamo ah, waa qof hooyo ah, waa qof reer leh, waa qof marwo sharaf leh. Intaas markii laguu soo tabinayo waxaa wanaagsaneed in aad ka fiirsato oo si fiican uga fiirsato, laakiin ma aha inaad dadka ku eedid wixii laguu soo dhiibay. Adaa lagaa rabay, maadaama qof weyn oo aqliga leh tahay, ma ahan keliya mawduuca ka hadlaysid iyo waxaa ka samayn lahayd ka fikirtid. Waxaa ka fikirtaa waxaan ma kugu soo laaban doonaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ha iisoo diray, waayo ani jadwalkayga waa laiga leexiyey. Marka inaan anigu, ma garanaysaaye, raaligelin bixiyo, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddii aan ku gafay cafis aan weydiisto, shacabkayga aan dhagahooda ka wasaqeyna cafis aan weydiisto. Marka calaa kulli xaal, kolley aniga waxaan u gafay oo aniga, ma garanaysaa, waxa kale way iga khaldan yihiin Soomaaliyey, dadka kale badankooda way iga khaldan yihiin, laakiin aniga laba dumar ah, dumar ahaan laba dumar aan u gafay, labada dumar aan u gafay, labadaba hiil aan ugu tegay, waxay ahaayeen laba hablood oo, ma garanaysaa, weliba mid aan aad iskugu dhaweyn amba aan dhihi karayo saaxiibo ayaan mar ahayn, aan isla hadalnay, hadalkeedan maqli jiray, oo Niciimo Joker iyo maxaa la dhahaa Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, way cafiya, cafisku wuu wanaagsan yahay. Kolley ani maxaa la dhahaa xalay.
Niciimo Joker oo ay Daahir Calasow ugu hiilisay iyo Laki Xaaji Wacays oo ay ugu hiilisay Farax Kaftan. U hiili walaalkaa ama u hiili walaashaa, laakiin ugu hiili hadday gar daran tahay iyo hadday gar leedaha la yiri. Hadday gar daran tahay waxaa la rabay inaad qabatid walaashaa Farax Kaftan, waa dhahdid waa gar daran tahay, walaashayaa tahay, qoftan iyo adiga wanaag badan baa idin soo dhex maray, waxaa maanta rabtid inaan laga sheegane ma ahan wax kaa geeya ee walaalay ka joog ayaa lagaa rabi. Laakiin inaad hiilo qaado qof kale ah, qof kale u hoos raasiso oo aad u gacmo qabato, qalad waaye. Markii horeyba qalad ahayd runtii. Dadka indhegaradka ah ee wax fahmi kara oo caqliga u saaxiibka eh, aqoonta leh, wax bartay, mar walba horta way feejigan yihiin. Dadka wax caayo ama dadka commentiga dadka ku aflagaadeeyo shaqo kuma lahan. Dadka miyiga kusoo daahay oo telefoonada wax qoritaanka ku bartay, ibtilada dadka ay ka dhacdo waa dadkaas oo xoogaa qabyaalad madax ugu qufulan tahay, oo markay ogaadaan reerkooda in uu yahay qofkaas reerka kale uu aflagaadeynayo. Dadkaas waxaan leeyahay go to school. Wallahi chance haysatiin. Qof kastoo iskuul hore aan usoo dhiganin ani waa la talinaa, chance oo haystaa. Iskuul haddaad aadid oo wax baratid, waxyaalo badan oo hadda noloshaada ay ka khaldan yihiin baa kuu saxmaayo. Sababta qofka markuu akademi yahay, iskool dhigtay, xitaa dugsi hoose ha aado, xitaa dugsi dhexe, xitaa dugsi sare keliya ha soo dhigto, aqoonta way qabanaysaa. Qofka aqoonta way celisaa. Qofka aqoonta leh si direct wax uma caayo, si direct wax uma sheego, laakiin si caqliyeysan buu u dulmaraa.
Dadka qaar had waa aragteen magaca agtiina kale iyo mansabka waa aragteen, directly qofku caynayaan waxaas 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 waxaasna qof aqoon leh kuma hadlo. Media waxaa loo baahan yahay in loo adeegsado sifo wanaagsan, sifo qurux badan, adigoo qof u gafeenin wax inaa falanqaysid, inaa kala dhigdhigtid. Hadda shalay Laki Xaaji Waceys waa caddeenay waxay ahayd. Aniga weligay bini aadin ah qalad waa iga dhici karaa, laakiin ma badno. Aad baan ugu taxadiraa in qalad igu yimaado, aad baan ugu taxadiraa waxaan channelkayga maanta ka daayay beri inay igu soo laabtaan, waa ka taxadiraa taas. Sababta waxay tahay mar walbo waa feejignaan ayaan wax u sameeyaa, mar walbo caqligaygaa iska diraa, ma lay diro, dad wax ii sheegeen ma raaco, aniga waxaa miisaama waa kolkolaareeyaa, markay ila wanaagsanaato baan bulshada usoo tabiyaa. Marka mar walba xaqiiqda iyo dhabta dad aan u dhoweyn baa jiro oo markaasi ku soo sheekaysta in ay qof hebel weeraraan ama qof hebel ay difaacaan. Waa kambani dhammaystiran waaye, waa koox qooleysata social mediaha ku jirto. Marka dadka noocaas oo kale iyo aakhiradiina idinka haleynin, iyo aakhiradiina idinka haleynin, sababtoo ah inay lacag idinka sameeyaan, dembi idin geliyaan, aakhiro ku cadaab mudatiin iyo idinku dhicin. Sababta waxay tahay dadka qaar waxay tabinayaan sal iiraad ma lahan. Xaqiiqda mar walbo feejignaan ugu fiirsada. Wixii aa maqashiin maahan inaad isku markii aa weerar qaadiin. Marka sharaf iyo karaamo iyo ciziya naga mudan tahay fanaanadeena Laki Xaaji Wacays. Wax walbana waa aragteen. Shalay markaan soo bandhigayni waa arkayseen, dad baa waxay lahaayeen adimaa hubo waa fanaanad, wax walbaa ka suurtoobo. Waxyaalaha qaar kama suurtoobaan qofka caqliga leh oo bini aadanka ah, waxyaalaha qaar kama suurtoobaan. Laakiin Xaaji Wacays waxyaalahaas inay ka suurtoobin horaan u sheegay. Maantana gabadhii shalay ku haysatay ayaan idin soo bandhigay oo leh haya cafiso. Taasaa marka ku ogaanaya waxa aan sheegaya mar walbo 50% iyo ka badanba inay yihiin dhexdhexaadnimo, runsheegnimo, cadaalad. Cidna gaar dagaal uguma qaado, cidna gaar uma necbani, cidna gaar uguma soo horjeedi, laakiin qof kasta oo ka leexda waddada cadaaladda, sinaanta iyo runta, qofkaas ayaan wax ka dhahaa mar walba, bulshadana aan tusiyaa, aan dhahaa qofkan yoo idin sirin, hala iska ilaaliyo, qofkan waa noocaas, hala iska ilaaliyo. Wixii dhacona dhexdaan dhigaa, si cadaalad baan uga hadlaa. Tan iyo kulantideena dambe, subscribe yaa ka iloobin channelka, sii share garee, la wadaag asxaabtaada.